Waxaan rabaa idinkoo sidiina u arka inaan istaajiyo taliyayaashii qaybaha iyo ciidamadii iyo taliyayaashii ururada ee halkan jooga. Intiina kala fadhiya, taliyayaashii ciidamada iyo naftoodhurayaasha inta ka joogta, bal istaaga, dhammaan istaaga. Xaliya wuu joogaa, dhammaan istaaga. Naftoodhurayaasha intii joogtay istaaga, saa u taagnaada. Bal tiriya, waxaa ku jirta intaas waa ujeedaa, 100 bay ka badan yihiin. Waxaa ku jirta taqriiban 12 taliya qaybeed baa ku jirta, 30 taliya urur baa ku jirta, taliya horinadii baa ku jira. Waa ciidankii lafdhabarta xoreynta Ogaadeenya halkaa taagan. Koox qurbajooga baa waxay leeyihiin waa jawaasiis iyo waa cadow iyo shirkaas xalaal maha. Yay siin lahaayeen ONLF? Yay u yaqaaneen ONLF? Yuu ahaa ONLF? Intaas hadda fadhiista. Waxaan aada ugu mahad celinayaa Ilaahi subxaana wa tacaala oo inoo suuro geliyey wakti dheer oo ONLF kala daadsan iyo khilaaf ka jiray inay maanta ku guulaysato iyadoo midaysan oo gacmaha haysato, isku faraxsan, inay shirweynaha qabsato si akhlaaq iyo karaamo leh, ururnimo leh, ay u gasho doorasho qof iyo cod, wixii la dhihi jiray oo lagaba la-aaba waayahan isirka Soomaaliga. Runtii ONLF waxay u noqon doontaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo saan is leeyahay Itoobiya laftigeedaba wax lagaga daydo dimuqraadiyadda iyo kala dambeynta iyo ilbaxnimada ay noqon doontaa, insha Allah. Intaa kadib waxaan iyadana u mahad celinayaa saaxiibkay Maxamed Shariif Cumar. Maxamed Shariif Cumar waa ninaan soo wada shaqaynaynay in ka badan 30 sano, xilal badan baan soo wada qabanay. Intaan isnaqaanay aniga asagu ma jirin xilli aanaan labadanadu xil ku magacownayn. Xilka ugu adag baan ku magacownayn, dagaal baan ku jirnay, dad baan abaabulaynay, shacbi baan dhisaynay. Runtii waxaan ku ammaanayaa Maxamed Shariif doorkii shariifka ahaa ee uu ku lahaa iyo taariikhdii dahabiga ahayd ee uu halgankii dheeraa ee ONLF uu ku lahaa, welina uu ku leeyahay una sii taagan yahay. Waxaan rabaa inaan idiin caddeeyo, aniga Maxamed Shariif halkaasaan isgarab fadhinay, waan isku faraxsanay, saaxiib baan nahay, waan wada qoslaynay. Aniga Maxamed Shariif maanaan kala guulaysanin, waa wada guulaysanay. Natiijadu way naga dhaxaysaa, natiijada halkaa taalla way naga dhaxaysaa, xilka ururkuna wuu naga dhexeeya, intaan nool nahay wuu naga dhexaynaya, ee caafimaad qabno een awoodi karno wuu naga dhexaynayaa. Aniga Maxamed Shariif waxaan nahay dadka intay wada shaqaynayeen weligood aan dhexdooda madmadow soo gelina, mar walba saaxiib dhow ahaa. Maxamed Shariif waa ninaan jeclahay qorshe shaqeedkiisa iyo balaymada uu dejiyey, runtii waa ninaan jeclahay. Hadda oon 4 bilood meelahaas aan ururka si ku meel gaar aan anigu oday ugu ahaana, wuxuu ahaa gacantayda midig, wax walboo howlana isagaan iska xijinayay iyo rag yar oo kale, isagii Axmed Yaasiin yaan iska xijinahayay. 90% hawsha hadda socotay markay tahay qoraallo iyo waxyaabo badan markaan isla qorshayno soo iyaga howlaha ururka badana iyagay ku dhaxayeen iyo saaxiibadii kaleba aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Bahda kale ee joogta oo ay kamid yihiin guddiga hogaaminahayay doorashada, idinkana waa idin mahad celinaya, shir guddoonka waa idin mahad celinayaa, wakiilada National Board NEBA waa u mahad celinaya iyagana. Soo dhawaada, wada shaqayn fiican. Intaa kadib innaga qorshayaashayna hor yaallaayo waxay noqon doonaan sidaynu awalba sheegayno, wax inagu cusub maaha. Shaqooyinka aan qaban jirnay ONLF ka qaban jirnay kuwa ugu qabow bayna hor yaalan, hal waxbay kaga kala duwan yihin. ONLF oo midaysan oo shacbigeedu midaysan yahay oo kaadarkeedu midaysan yahay oo dibad iyo gudaba isku xidhan oo midaysan oo hal page wada akhriyaysa ayaynu maamuli jirnay, oo hawshii adkayd aan la soo marnay iyo halgankii dheeraa. Inta ay ku kala duwan yihin waxaa weeye ONLF oo kala qaybsan oo shacbigeedii la kala qaybiyey oo kaadarkeedii la kala qaybiyey oo naftood hurayaashii madmadow la kala geliyey. Arrinta inagu cusub oo runtii iyaduna tiiraanyada leh taa weeye. Waxaan dhammaantaya aniga oo ku hadlaaya afka saaxiibkay iyo afka xubnaha golaha dhexe, mas-uuliyadda aan qaadanayna waxaa weeye kow, inaan midayno, isu keenno ONLF si kastoo aan yeelno. Qofkiina diida waa gaar.
Inaan isu keenno ONLF, inaan midayno kaadarkayagii, inaan midayno shacbigayagii, inay golaha dhexe ahaadaan dad aada iyo aada isugu dhow oo saaxiiba oo muran iyo qashajac midna aan lahayn, dulqaad iyo walaalnimo ku wada shaqeeya. Taas waa qodob. Qodobka kale noo yaalla waa taan maanta sheegaynay, waa daryeelka dadka ku tabaaloobay halgankii ama hadda difeetooyinku haystaan oo geed dheer iyo mid gaabanba u fuuli doono saan wax ugu qaban lahay. Xidhiidhada dowladdana waan wanaajinaynaa insha Allah, bacdamaha wax walba isaga keena xidhan yihiin, dana badan iskaga keena xidhan yihiin, xaqii iyo aan ku lahayn dalka aan ku lahayna sidaan u nimid annagu aan dayacana runtii oonaan ka daba tegin, cidna aana weydiin. Aada iyo aad baan u jecel lahay inaan howlahaana waqti dhow aan ka dhib keeni doono, gaar ahaantii aan sheegaynay ee gabdhaheenii halgamayaasha ahaa. Guud ahaan gabdhaheenu meelay joogaanba waa halgamayaal. Khasre Sheekh Biixi, Sheekh Khasre Biixi baa hadda fadhida oo nolosheeda ku dhammaysatay. Arda Alaaki baa fadhida, kuwa kalaa fadhiya, noloshayda ilaa maalinkaan oo saasay u taagnaay. Kuwa kalena inkastoo kuwa daayar ay ku jiraan, waa dadkii soo halgamay. Dhammaantiin waan ognahay culayskii idin dhacaad maanta aad ka hadlayseen, hadda ma soo koobi karo, laakiin waxaan rabnaa waa sida waa tan aan sheegaya, dadkii ku tabaaloobay ama xabsi ha ku dhibaatoobo ama howlgalkii kale ha ku dhace, dadka u baahan gacan qabashada dib u dhiska noocyadiisa kala duwan inaan culays badan gelin doono inaan soo kicino haddii yaa la yidhaahdo, gaar ahaan dumarka iyo hay-adda naftood hurayaasha gabdhaha ahaa ee Hormuud. Intaaba dadaal badan baan gelinaynaa. Naftood hurayaashii hadda way maqlayaan, in badan baa fadhida halkan. Waxaan rabaa kuwa maanta waxaan arkaya inagu waxay nagaga sheegahaya inaan shirkanu ahayn shir ONLF oo sharciya. Nasiib daro, waxaan rabaa idinkoo sidiina u arka inaan istaajiyo taliyayaashii qaybaha iyo ciidamadii iyo taliyayaashii ururada ee halkan jooga. Intiina kala fadhiya, taliyayaashii ciidamada iyo naftood hurayaasha inta ka joogta, bal istaaga, dhammaan istaaga. Xaliya wuu joogaa, dhammaan istaaga. Naftood hurayaasha intii joogtay istaaga, saa u taagnaada. Bal tiriya, waxaa ku jirta intaas waa ujeedaa 100 bay ka badan yihiin. Waxaa ku jirta taqriiban 12 taliya qaybeed baa ku jirta, 30 taliya urur baa ku jirta, taliya horinadii baa ku jira. Waa ciidankii lafdhabarta xoreynta Ogaadeenya halkaa taagan. Koox qurbajooga baa waxay leeyihiin waa jawaasiis iyo waa cadow iyo shirkaas xalaal maha. Yay siin lahaayeen ONLF? Yay u yaqaaneen ONLF? Yuu ahaa ONLF? Intaas hadda fadhiista, inta fadhidaana waa hogaamintii ururka ee dibaddana jirtay iyo golihii dhexe gudaha ka halgamayey iyo kaadarkii geeskan Afrika ka shaqaynayay. Kuma jiro dadkan wax ONLF maanta ku cusub ama aan xaq iyo xuquuq ku lahayn halkaa ma fadhiyo. Sidaa darteed waxaan rabnaa, halgamayaal, waajibaadkeennana waa qabsan doonaa. Naftood hurayaasha aan halkaa marka kusoo koobo, waxaan allaala waxaynu qaban karno oo dhan baan qabanaynaa. Meel kasta oon u geli karno dib u dhiska ururka iyo dayacatirkiisa waan geli doonaa insha Allah. Cid kasta oo naga caawinaysana gacan baan yaan uga baahan nahay. Waxaan wada shaqayn dhow la yeelanaynaa, saan idiin sheegay, dowladaha deegaanka iyo ta kaleba, bacdama ay waxyaabo badan nagaga xidhan yihiin, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa inaan midayno ururadiisa, shacbigiisa iyo dowladdiisa. Maxaa yeelay capacity-ga ONLF baa iskale. ONLF baa 85% shacbiga waddanka jooga taageersanya. Mas-uuliyadda annagoo qaadanayna, waxaan rabnaa inaan waxaas oo dhan isu keeno maslaxada ummadda Soomaaliyeed. ONLF inay raadiso sidii lagu heli lahaa, hormuudna ka noqoto, dulqaad iyo samir iyo iimaan qawiyana ay wax walba ku maamusho. Waad mahadsantihin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.